KNN.
Ku soo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2020-ka. Waa maalinta 152aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 214 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii ciidamada dowladda ayaa la soo wareegay deegaanka Janta Kundishe iyo tuulada Ceelgaal ee gobolka Hiiraan ka wada tirsan, kadib dagaal dhex maray iyaga iyo ciidamadii ururka Xisbul Islaam. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii koox hubaysnaa ayaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir xilli habeen ah ku toogtay sarkaal sare oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cilmi Nuur. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 70, boqortooyadii Ruum ayaa qabsatay derbiga koowaad ee magaalada barakaysan ee Qudus. Maanta oo kale sanadkii 1910-kii dalkan Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqay madax banaanadiisii boqortooyadii midowday. Isla maalintaas Ingiriiska ayaa duulaan ku burburiyey maraakiib uu lahaa Jarmalku, waxaana uu kaga dilay duulaankaasi shaqaalihii saarnaa maraakiibtaasi oo gaadhayay 8645 shaqaale. Maanta oo kale sanadkii 1935-kii dhulgariir cabirkiisu yahay 7.7 cabirka dhulgariirada oo ku dhuftay magaalo ku taalla dalka Bakistan oo lagu magacaabo Kuweta ayaa waxaa ku dhintay qiyaastii 50,000 oo ruux. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 2017-kii Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ku guulaystay tijaabada gantaal hawada ku qaban kara gantaalada kale ee qaaradaha isaga kala goosha. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.